Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno xogta dagaalka dalka Itoobiya. Askari ka badbaaday dagaal socday muddo 11 saacadood ah iyo qaabkii uu uga badbaaday, iyo askar kale oo sidoo kale ka sheekaynaysa wixii qabsaday markii dagaalka uu ka bilowday gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Laba ka tirsan askarta Itoobiya ayaa BBC Afaan Oromo uga warbixiyey wixii ku qabsaday gudaha xeryahooda kadib dagaal habeen lagu soo qaaday bilowgii dagaalka ka qarxay gobolka Tigreega bishii lasoo dhaafay. Weerarkaasi oo ay soo qaadeen dagaalyahano lala xiriirinayo maamulka gobolka ee haatan xilka laga tuuray. Kooxda TPLF oo horay u xukumi jirtay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ayaa sheegtay inay fulisay weerar ka hortag ah markii ay indhaha dunida kusii jeedeen doorashada Maraykanka, iyadoo sheegay in ay rumaysnaayeen in weerar lagu soo qaadi doono ama weerar ay ku soo qaadi doonaan ciidanka federaalka dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey aargoosi, isagoo amray howlgal militari oo sababay in xilka laga tuuro maamulkii gobolka, kuna qasbay ciidamada TPLF inay galaan buuraha si ay ula dagaalamaan waxa ay ugu yeereen kuwa ku soo duulay. Way adkayd in warbixin saxa laga helo dagaalka sababo la xiriira isgaarsiinta oo laga jaray gobolkaasi. Askartan ayaa tilmaamay kala qaybsanaan dhanka isirkaha oo ka dhex jirta militariga Itoobiya, iyadoo qaar ka mid ah ciidamada Tigreega lagu eedeeyey in ay la safteen kuwa TPLF. Mid ka mid ah askarta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku sugnaa xero u dhow magaalada Adigrat oo ku taalla xadka Eritrea abbaarihii 11-kii iyo barkii 3-dii Nofembar. Aniga iyo ciidamo kale ayaa waxaan fariimo qoraaleed ka helnay saaxiibadeen ku sugnaa saldhigga magaalada Agula, dhanka waqooyi bari ka xigta caasimadda Tigreega ee Maqale, iyaga oo dhahaya: 'Waana la hareereeyey, haddii aad noo imaan kartaan oo aadna badbaadin kartaan, imaadda.' Wax yar kadib xeradeenna ayaa sidoo kale la hareereeyey, iyadoo oo boqolaal ciidamada gaarka ee TPLF iyo maleeshiyaad ay saldhig ka samaysteen bannaanka. Qaar ka mid ah ciidamada ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo goor sii horreysay ka tagay xeradeenna ayaa la socday. Waxaannu u tagnay korneelkii hayay furaha qolka ay ku jiraan hubkeenna. Waxaan u sheegnay in uu noo furo. Wuu diiday, isagoo sheegay inuusan haysan amar ah inuu sidaasi sameeyo. Wuxuu ahaa Tigree, waxaana ka shakinay in uu qayb ka ahaa qorshahana lagu soo weeraray. Qaar ka mid ah ciidamadii isaga la joogay ayaa kula murmay inuu furo qolka kaydka. Qaar kale ayaa isku dayay inay furaan albaabka. Ugu dambayntii waan helnay hubkeenna. Ciidamada TPLF markan way bilaabeen in ay rasaaseeyaan. Waxaan aag ka samaysanay gudaha iyo bannaanka xerada, annaga oo dhagaxaan iyo derbiyada ka dhiganayna gaashaan. Waxay ahayd abbaarihii 1-dii markii uu dagaalku qarxay. Waxaa annaga iyo iyaga inoo dhexaysay masaafo aan ka badnayn 50 mitir. Waxaan dilnay in ka badan 100 ka mid ah, waxay naga dileen 32. Qaybtii aan ka tirsanaa hal qof ayaa ka dhintay, sagaal kalena waa ay dhaawacmeen. Inta badan ciidamada naga dhintay waxaa sabab u ahaa ciidamada Tigreega ee u goostay dhinaca kaleete. Dagaalku waxa uu socday 11 saacadood ilaa duhurkii, markaasi oo taliyayaasheenna sare ay nagu amreen in aan joojinno dagaalka, hubkeenna aan ku celinno qolka kaydka, islamarkaana aan dib ugu laabanno qolalkeenna. Arrintaasina waan aqbalnay. Wax yar kadib waxaa yimid duqaydii magaalada. Waxay nagu qalqaaliyeen in aan isa soo dhiibno abbaarihii 4-tii. Waxaana lagu amray in aan dhammaan wixii ciidamadeenna haystaan aan ku wareejinno xoogagga TPLF mar kale. Taasina waan aqbalnay. Kadib waxaana loo sheegay in aan soo aruursanno alaabteenna oo aan korno gawaarida xamuulka. Dhaawacyadeenna ayaan hore u qaadannay. Waxaana lagu qasbay in aan ka tagno meydadka. Magaca beenaha ayaan sheegtay. Ciidamada TPLF ayaana geeyey mid ka mid ahaa saldhigyadooda ku yaala magaalada Abiy Adi oo 150 kilomitir dhanka Koonfur galbeed ka xigta magaalada Adigrat. Ciidamada dhaawac ah ma helin wax daaweyn ah muddadaasi oo dhan. Subax walba waana la soo wacayey. Waxaan ku qasbanayn inaan sheegno magacyadeenna, isirkeenna iyo weliba doorkeenna ciidanka. Waxaan u sheegi jiray magac been aha. Waxay ahayd sida meel lamadegaan ah, aad ayayna u kululayd. Biyo yar ayaan haysanay oo aan cabno. Subax walba waxaana la siin jiray shaah aan sonkor lahayn oo lagu shubay koobab caag aha oo dhexda laga jaray. Cuntadeenna maalintii oo dhan waxay ahayd laba rooti ah oo yaryar. Ciidamada saldhigyada kaleeta ayaa sidoo kale la keenay Abiy Adi. Waxay noo sheegeen in sidoo kale lasoo weeraray. Qaarkood ayaa isdhiibay iyaga oo aan dagaal gelin.
Qaar kale ayaa iska caabin ka xooggan teenna muujiyey, iyaga oo 4 maalmood dagaalamayey. Qoryaha Kalashnikov, hub culus iyo xitaa gantaallada meel dhow wax ka toogta ayaa loo adeegsaday dagaalka. Qaar ka mid aha ciidamadeenna waxa ay u qaxeen dhanka Eritereya. Dharka ciidanka waa la gubay. Kadib 2 toddobaad, xoogga TPLF ayaana siiyey saddex ikhyaar: in aan ku biirno, in aan Tigrey ugu noolaanno sida dad rayid ah, amaba aan guryaheenna dib ugu laabanno. Ta ugu dambaysa ayaan qaadannay, balse taliyayaasheenna sare, kuwa farsamada, haweenka ciidamada ah iyo kuwa adeegsan kara hubka culus lama siin wax ikhyaar ah. Iyaga oo kumanaan ah ayaa lagu hayay Abiy Adi. Inteenna kaleete waxaana loo sheegay in aan iska bixinno dharka ciidanka. Waan diidnay, annaga oo u sheegnay in ayna dili karaan, balse aanan taa samaynayn, islamarkaana uusan noo oggoleen sharciga militariga iyo in dharkeenna uu yahay sumcaddeenna. Ugu dambayn heshiis ayaan gaarnay in aan iska bixinno dhammaan dharkeenna, kadibna la gubo si aysan kuwo kale u isticmaalin. Ciidamada TPLF ayaa muuqaal ka duubay gubitaanka dharka ciidanka. Waxa ay qaateen dhammaan qalabkeenna, faraantiyo, saacado iyo weliba lacag. Waxay ahayd abbaarihii 3dii maalin Jimco aha oo naloo diyaariyey in nalagu guro gawaari xamuul aha. Mar kale dhaawacyadeenna hore ayaan u sii qaadannay, balse midkoodna kuma jirin gaarigii aan la socday. Ilaa 500 oo naga mid ah ayaa ku jirtay gaari walba. Waxaana dhihi karaa waxaan guud ahaan ahayn ilaa 9000 oo ciidan ah. Waxaan gaariga ku fadhinay si cidhiiri ah ilaa aan ka baxno Abiy Adi abbaarihii 11kii. Waxaan waddada ku safraynay muddo saacadaha ilaa ciidamada gaarka TPLF ee la socday gawaarideenna ay nagu daadiyeen qarqarka webiga Tekeze ee ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Tigreega iyo Axmaarada. Gawaaridu waxa ay yimaadeen wakhtiyo kala duwan. Dhammaanteen koox koox ayaan isku qaybinnay. Doon ayaana uga gudubnay webiga. 6 saacadood ayay nagu qaadatay in aan webiga dhanka kale uga gudubno. Waxaan kadib lugaynay ilaa 16 saacadood si aan u gaarno magaalada Sekota ee gobolka Axmaarada. Waxaan hadda ku suganahay xarun booliis oo ku taalla magaalada. Si wanaagsan ayaa naloo quudiyey, aadna waa naloo daryeelay. Dadka dhaawaca ah waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka. In ka badan 3 toddobaad kadib weerarka, waxaan maqlay in qaar ay ku dhinteen waddada, meydadkana laga tegey. Xasan Ibraahim: Waxaan ciidamada ka tirsanaa muddo 8 sano ahaa. Waxaan ku sugnaa Adigrat, balse xero kale ayaan joogay. Waxaan ahaa waardiyihii shaqada ku jiray 3dii Nofembar oo ilaalinayay xerada abbaare 10kii ilaa saqdhexe. Qaar ka mid ahaa ciidamada way hurdayeen. Isla markii aan dhammaystay shaqadayda waxaan maqlay rasaas. Wax waraha kama hayn waxa dhacayey. Bannaanka ayaan u baxay si aan u arko. Ciidamada gaarka ee TPLF iyo maleeshiyaadka ayaa hareereeyay xeradeenna, wayna soo galeen. Badankeen maanaan hubaysneen. Waxay ciidamada oo aan anigu ku jiro ku amreen in ay isa soo dhiibaan. Waan diidnay, annaga oo u sheegnay in ciidamada federaalka aysan isku dhiibayn kuwa gobolka, balse ugu dambayn waxaan qaadannay amarka taliyaasheenna oo ahaa Tigree. Waxaana lagu hayay xerada ilaa 6dii Nofembar. Ciidamada TPLF ayaa kadibna na saaray gawaarida xamuulka, waxayna noo qaadeen magaalada yar ee Idagahamus oo ilaa 26 kilomitir u jirta halkii aan ku sugnayn. Halkaasi ayaana lagu hayay muddo toddobaad ah, kadibna waxaana loo qaaday Abiy Adi. Halkaasi waxaan kula kulannay dad badan oo daacad u ahaa dowladda federaalka oo isugu jiray booliska, ciidanka milatariga iyo kuwa cirka. Waxaana loo qaybiyey kooxo, waxaana lagu hayay saddex meel oo kala duwan: xero militari, iskuul tababar iyo meel bannaan ah oo xidhan. Ma jirin biyo lagu qabaysto, wax yar oo biyaha oo la cabo ayaa yaalay. Waxay ahayd sidana loogu talagalay in aan ku dhimanno kulaylkaas. Waxaan seexannay qolal yaryar oo aad ciriiri u ahaa. In ka badan 3 toddobaad kadib waxaana la dooransiiyey haddii qoys iyo carruur ay noo joogaan Tigree in aan rayid ahaan ugu noolaanno, amaba aan ku biirno TPLF, ama aan iska tagno. Badankeen tan dambe ayaan doorannay, balse kuwa farsamada, kuwa isticmaali kara hubka culus iyo taliyayaasha sarsare waxaa loo sheegay inay joogaan. Dahab ayaa la xaday. Aniga waxaan ka mid ahaa ciidamada farsamada, balse been ayaan sheegay si aan u baxo. Waxaan u malaynayaa inaan ka tagnay 3000 ilaa 4000 oo qof. Ku dhowaad 9000 oo naga mid ah ayay u suurto gashay inay baxaan. Waxaana lagu riday ilaa 28 gawaarida xamuulka. Muddo saacadaha ayaana soconnay, annaga oo dhex mareenna meelo lama degaan ah ilaa aan gaarnay webiga Tekeza.
Safarku aad ayuu u adkaa. Qaar ka mid a ciidamada way ka dhaceen gawaarida, lugta ayayna ka jabeen, qaar kale way xanuunsadeen. Balse waxaan haatan ku suganahay Sekota. Qaar ka mid ah ciidamada waxay sheegeen inaysan jirin howlgal samata bixin ah, balse ay garowsan yihiin in xaaladdu ay adkayd. Waxaa jiray weerar aan xog badan laga hayn oo lagu qaaday ciidamada federaalka. Saraakiishii ku sugnaa saldhigyada kale waxay sheegeen in ciidamada TPLF ay saacado iyo weliba katiinado ka xadeen askartii dhimatay. Waxay xitaa qaateen dharka ciidanka, meydadkana iyagoo qaawan ayay ka tageen. Muddadii 8da sano ahayd ee aan ku noolaa Tigree, weligay uma malayn in ay tani dhici doonto. Toddobaadun ka hor waxaan beeralayda ka caawinaynay in ay beertaan dalagooda ayna la dagaalamaan ayaxa. Warbixintan, daawadayaal dhegeystayaal, waxaan ka soo xiganay warbaahinta BBC da.